Nebi Ibraahim calayhi salaam kadalika dab baa loo shiday, dabkuu holcayaa, waa wax la arkaayo. Laakiin Nebi Ibraahim waxaan ma aaminsana isagu. Muxuu aaminsan yahay? Meesha wax laga maamulo garanayaa isagu. Xataa Jibriil baa u yimid oo ku yidhi gargaar maad iiga baahan tahay? Markaasuu may adiga may maanta Ilaahay miyaaha isaga waan ka sugayaa buu yidhi, ajligii baaba lai gubayaa. Nidaamkii bini aadamku ay wateen Nebi Ibraahim uu diido, wuxuu yidhi may, xasbiya allaahu wa nicmal. Duco badan maahayn, xataa duco gaaban. Innaga maanta muslimiinta ducana inaga dhammaatay, wax isbedelana muslimiinta noloshooda kama muuqdo. Gaalounbaa madaxa inaga duuto, kawda inagu haysa kow yaa kaa kicin de. Ducadaadiibaa soconlay ka dhigan tahay. Haddii tacalluqa Ilaahay aan la leenahay hadduu adag yahay bay culimmadu yidhahdeen, ducadeenna waa la aqbali lahaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam dabkii adduunyada ugu badnaa baa loo shiday. Kelmadaasuu yidhi xasbiya allah wa nicma alwakiil. Dabkiibaa manjaniiq baa lagaga tuuray baa la yidhi. Ilaahay dabkii waxa uga dhigay qabow iyo nabadgelyo, qabow iyo. Sababta Nebi Ibraahim loogu gargaaray ma taqaanaan bay culimmadu yidhahdeen, waa laba shay, waa laba sifo. Sifada koobaad, asagaa Ilaahay ku xidhnaa. Sifada labaad, dadkana Ilaahay buu ku soo xidhayay. Haddaad muslimow labadaa khasladood haddii adigana lagaa helo, meeshaa doontaba joogo, Ilaahay uu ku ilaalin, awlaadaaduu ku ilaalin, akhlaaqdaadaa Ilaahay ku ilaalin, diintaadaa Ilaahay ku ilaalin, sababtaadana ummaddaa Ilaahay ku ilaalin. Labada khasladood inaad noqotaa qof muslima oo Ilaahay ku xidhan 24-ka saacadood. Kafaynaaka almustahzi'iin, kuwii kugu dheeldheeli jiray baa nebiga lagu yidhi, Ilaahay baa kaa kaafiyaa nebiga lagu yidhi. Shan nin oo sanadiidu Quraysha oo magaalada Maka ugu dhib badnayd oo nebiga dhibi jirtay ayuu nebigu meeluu ka mara buu waayey markuu dacwadda ummadda gaadhsiinayo. Meeshuu maraba way dhibaan nebiga, way dhibaan, way dhibaan, way alyadeeyaan, way aflagaadeeyaan. Markaasaa nabigu meel intuu fadhiisto aad uga murugooda shantaa nin wixii laga yeeli lahaa. Jibriil baa nebiga markaa u yimid oo ku yidhi aayaddan qur-aanka markaa Nebi Jibriil nebiga u keenay, innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuuna baa lagu yidhi. Ayna almustahzi'uuna bika baa nebiga lagu yidhi. Kuwa aad dacwadda ka fidin kari weyde kugu dheeldheela markaad xaqa ummadda aad gaadhsiinayso waa kuwii kaalay tus buu ku yidhi. Uu soo raacay Nebi Maxamed, nebigaa la arkayaa oo socda, laakiin Jibriil la arki maayo. Markaabuu nebigu yihi waa shanta halkaa fadhida buu ku yidhi, waa shanta. Kaa magicii buu yidhi sheeg, waa fulaan ibnu fulaan. Markaabuu Jibriil ku yidhi aniga soo eeg Nebi Maxamed oo uu soo eegay, halkaa buu istaabtay halkaa. Yaa Jibriil maxaad ku samaysay buu yidhi, o kaa waa kaa kaafine, ka kalena magicii Aswad binu Yaquus baa la yidhaha, kaana oo waa ka igu dhib badan, isoo eeg buu ka yidhi. Uu soo eegay, calooshuu istaabtay markaa Jibriil. Kaana maxaad ku samaysay? Kaana waa kaa kaafiyey. Kaa kale waa magicii, waa Waliid binu Mugiira. Markaasuu yidhi Jibriil isoo eeg, lugtuu istaabtay Jibriil, kaana waa kaa kaafiyey. Shantii nin markii magacdooda Jibriil loo sheegay, mid walba Jibriil meel buu isagu istaabtaa. Mid calooshaa Ilaahay medhaqeerkao dhan baa dhaafay mar keliya. Qaar halkaabuu fin ka soo baxay, fin baa halkaa ka soo baxay, finkiibuu u dhintay, affection uu dhintay khalaas. Qaar ishaabuu Nebi Jibriil istaabtay, isha meel buu soo maro, nin leeb iyo qaanso iibinayo unbay kaga siibatay, halkaa unbay ka gasho, halkaa unbay ka baxday, uu ku dhintay. Nina maaragtaanay isagoo lugaynayo safara ayaa lugtaabaa laga soo baxay, deedna geed buu hoos fadhiistay, lugtiibaa barartay, halkiibuu ku dhintay. Bil gudaheed bay shantii ku wada dhinteen. Innaa kafaynaaka. Hadday dadka muslimiintu maanta, dadka muslimiinta gaalaa madaxa kaga fadhida, gaalaa cadaadinaysa, gaalaa waxay noo imlaynaysa, gaalaa maaragtaanay dhinac walbay naga maamulaysa. Maamulka gaalada muslimiinta waxay ka bixi karaan waa markay iyakuna Ilaahay ku xidhmaan, dadkana Ilaahay ay ku soo xidhaan. Xorriyadda muslimku labada camal bay ku jirtaa. Ibraahim calayhi salaam labada khasladood buu lahaa. Nidaamkii mushaahadaadka u muuqdayna wuu iska diido, wuxuu ku yidhi may, nidaamkan maaha waxa socda caalamke, nidaamka qaybiga Ilaahay uu leeyahay baa socda.
Xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Nidaamkii qaybigaa dhaqaaqay markiiba. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim baa lagu yidhi. Naartii baa Ilaahay uu la hadlay, waxaad u noqotaa Ibraahim dushiisa qabow iyo nabadqab, nabadgelyo. Qabowga waa lagu dhintaa, laakiin nabadgelya la raaciyey. Shaksiga keliya u noqonaysana waa Ibraahim calayhi salaam. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Quraysh ayaa nabigeenna ku tidhi inuu Ilaahay ku soo diray calaamadan kugu garanan tus baa nabiga lagu yidhi. Habeen dayaxu 14aad uu yahay ayay nebiga ugu yimaadeen isagoo meel fadhiya. Ay dhahdeen, man rabbigaabaa ku soo diray? Haa, rabbu samaawaati waalaraadiin baa isoo diray. Aayadna tus bay nebiga ku yidhahdeen kugu garanno inuu Ilaahay ku soo diray. Markaa buu uhi dayaxa eega, undur ila alqamar. Fartuu sidaa ugu fiiqa dayaxa nabigeenu calayhi salatu wasalaam. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Qur-aankaa Ilaahay noogu sheegay dayaxii habeenka laba laba intuu u kala falliidhmay ayuu mashriq iyo maqrib uga kala dhaadhacay, iyakoo arkaaya ayaa Ilaahay isku soo celiyey. Aayaddaa markay arkeen bay nebiga ku yidhaahdeen waa sixir joogto ah sixirkiisu. Bani aadamku waa cajiib. Nidaamkii dhannaayee caalamka ayaa nebiga gacantiisa lagu maamulaya. Le waa kaa, eeg eeg buu nebigu, waa kaas, Ilahu kala dhaqaaji. Ilahay waa kala qaaday. Yooshac ibnu Nuun, Nebi Muuse nebigii ka dambeeyey buu ahaa, reer Bani Israa'iil ahaa. Isagoo jihaad ku jira ayaa salaaddii casar baa soo gaadhay. Salaadii casar qoomkiisii baa ku yidhi, yaa nabiy Allah, salaaddii casar baa taagan. Salaadda casar haddaad dagaal gaala kula jirtidna ood xaq u dagaalamaysid, salaaddu inay ku dhaafto maaha. Ducfal iimaankeenni maanta wuxuu keenay in qofka meheradiisi isagoo ku jira salaaddii la galo, uu salaaddiiba garanay qiimaheeda, qaarkoodna ay qayilayaanba. Mid baa la yidhi, war salaadda casar u kaco. Wuxuu ihi, taqsiinta halka aan ku haya haddaan tufo birqaankaa iga xumaanaya buu yidhi, caawan baan israacin buu yidhi. Salaadda salaaddii Ilaahay lahaa ma hataa tukanaysid, waatu adu jeebkaagaad kala soo baxdaad tukanaysaa, ogow. Masaajid maalin annagoo ku jirna unbuu bacd alcishaai bay ahayd, Ramadaanna ma ahayn. Jamaacadduna masaajidda markay ku baxaan dadka soo galay ee gadaal salaada ka soo gaadhay bay la yar salaamaanoo jamaaca inay maskiidka joogtay wargeliyaan. Salaadda uu ka bixi waayey, mid ku celiya uu markaasina war ninkan taraawiixna ma ahayna, Ramadaanna ma ahe, waa weli Ilaahayo salaad badana. Way la fadhiistay, waaba birqaansan yahayba, birqaan indhaha saasa, sigaar iyo jaad baa ka baxaya jirkiisa. War salaadan badana tukanaysa maxay tahay? War mid baa maanta jaadkan waaweynku xabadii qaado, duhur iyo casar iyo wixiiba haddaa isku daray buu yidhi. Salaadda mati Ilaahayba may waata birqaanka weya qolada bartay saa samaysatay. Ummad amarka Ilaahay dayacaysa horumar ma gaadhaysaa? Wallaahi inaan dulli ka baxayn. Wallaahi suma wallaahi, xaaladda muslimiintu maanta ay ku jiraan hadday ka toobadkeeni waayaan oo Ilaahay diinkiisa dhab loo qabsani waayo, dulligu inuu nagu ziyaado mooyaane dulli inaan ka baxayn. Weliba kolba cuquubo nooc kale ay nagu soo baxaysa haddaan Soomaalina, kolba cuquubo, kolba cuquubo. Shantii sanaba cuquubo cusub baa Soomaalida soo martay. Kuma cibro qaadanayna maanta inagu. Nabigaasi cadcaaduu farta ku fiiqay, saasuu yidhi, amar Ilaahay baad ku socotaa, annakuna amar Ilaahay baan ku soconnaa buu yidhi. Ilaaha amarkayna wada siiyaan weydiisanay inuu ku joojiyo halkaa istaag buu ku yidhaha, dhaqaaqini ilaa gaaladaa kala baxayno. Dagaalkii jihaadkii gaaladii way ka guulaysteen, khaniimadii iyo xooladii wixii ay ka heleen way ka soo qaadeen. Markii halkaa arrintu ay marayso ayuu nebigii ku cadaadda inoo eega. Markaasaa lagu cadaadda weli halkii bay noo taagan tahay. Casarkii tukada buuri, haddaba soo galaan tukanay. Kolkay salaaddii tukadeen buuri, iska dhac iminka haddaba. Horumarkaa gaaladu ma gaadhay? Warba sheegade, maxay horumar gaadhayaan? Ciyaalkoogii bay tarbiyadaysan kari laayihiin. Mujtamaca aan leenahay adduunkay hogaaminayaan oo reer galbeed laga maarmi kari maayo, waa mujtamac ubadkoogii waxay ka doorbideen Inay ay korsadaan. Kal hore ayaan Yurub soo maray, markaasaan mid gaaloo caddaan oday duqaan ku nidhi, aygan maxaa kugu salliday? Kolba aygaasunbuu uba xaggaa uga booda, uu soo qabtaa, xaggaabuu uga booda, uu soo qabtaa. Hadda nafti Ilaahay baa ka baxda odayga duqa. Waa ayga maxaa kugu kalifay? Aw ciyaalkaagii? Wuxuu ciyaalkaygii labaan dhalay buu yidhi, 18 jir maalintay gaadheen baa noogu dambaysay buu yidhi. Aniga islaantan midkaya ay baan iska haysanaa, aygu naga tegi maayo buu yidhi, aygaa ciyaalka noo dhaama buu yidhi. Maxay ciyaalku labada waalid uga tegeen? Laanna Ilaahay lama barin, rasuulka Muxameda lama barin, shareecadda islaamka lama barin. Waa ummad xadaaray haystaan, laakiin xadaara bilaa hidaaya weeyaan. Xadaara he horumar way haystaan gaaladu, ma diidayno, laakiin waa horumar aan hidaaye la socon. Horumarka haddaynan hidaaye la soconin, waa ummad madaxa ku socota, ummad mujaha ku socota ma aha. Mid kaloo 50 jira ayaan haddana maalin war bal ninka dacwaddan sida noola hadla, war kaale u yeedha, uu noo yimid. Diinta islaamkaan u bandhigno, islaamnimado Ilaahay baan uga sheekayno. Markaa buu yidhi, sorry, waxaanaad ka hadlaysaan ma fahmayo buu yidhi. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, kuwa qabuuraha ku jira adigu ma maqashiinaysid baa nabiga lagu yidhi. Waxaa la yidhi waa qofka nool qalbigiisu uu dhisan yahay baa la waa qabri, ma geli karaya khayrka, leanna waa wax dhintay. Markaasaan idhi bal meel yaro soorti oo gaaban kaga kaalayo. Markaasaa ku yidhi, ayaa ku abuuray adiga? Markaasu hooyadii baa dhashay buu yidhi. Markaasa hooyadan ayaa abuuray, iyadana islaanu baa dhashay buu yidhi. Waa 50 jir, waa jaamici, waxaa laga yaabaa aqoonta adduunyada aad buu u yaqaanaa, laakiin Ilaahay abuuray garan maayo. Shan jirkeena haddaad tiraahdo ayaa ku abuuray, Allah buu ku odhan. War gaala wax ma aha, inakaa wax ah, laakiin inakiibaa qadarkeeda garan la maanta, adigiibaa isgaran la waxaa tahay. Sheekh Cumar Balambuuri, Allah u naxariisteeba, carabta markuu la hadlayay buu qiso cajiib uu sheegi jiray. Wuxuu yidhi nin reer baadiya oo socota ayaa wuxuu soo arkay buuhi libaax yar buu helay, libaax yar oo geed hoos fadhiyo dhalada uu soo qabsaday. Reerkii buu keenay, caanuu siiyey, riyihii buu caanaha uga maalaa, waxarihii buu ku dhex koray, waxaruhu la foofaa, uu la soo noqdaa, uu yar weynaaday, urgacdii buu la foofaa, uu la soo noqdaa, uu sii weynaaday, adhigiibuu la soofaa, uu la soo noqdaa. Waa libaax riya ku dhex koray. Sidee looga dhaadhicin libaax baa tahay? Bal sheeg. Waxaa odhan jiray Sheekh Cumar, muslimiinta maanta adduunyada ku nool mithaalkeennu waxaa noqday libaax riya ku dhex koray baa noqonay buui. Libaaxii oo adhigii la socdaa kayn bay galeen, libaax baa kaga soo dhex baxay. Markaasi adhigii way dideen, libaaxiina uu la diday, ileeku ka mid yahay. Libaaxii baa arkoo yaabay, kiibuu ka daba tago, uu soo qabtay. Markaasu war adigu libaax baa tahay? Markaasu meanu bacaac baan ahay buu. Marka war libaax baa tahay adigu? May, anigu xara riyahaasaa kamidoo bacaac baan ahay buu. Siduu uga dhaadhicin libaax baa tahay? Bal sheeg. Ya uu soo qaaday, barkad buu dul keenay, barkad galbiyuu dul keenay. Taas is eeg, u eeg, aniga isoo eeg, is eeg adigu, bulbushaada eeg, kala qaad ilkahaaga, asiir yani cibuu ka yidhi, sawdkaaga siida. Markaasuu ciyey, kaalay buui welibana adhigiioo wuxuu kayn dhex joogay bay usoo dhunteen labadoodii. Anuu hadli maayo, adigu qayli buu ka yidhi. Markaasuu libaaxii ciyey, markaasay adhigii kala yaaceen. Markaasuu libaaxii yidhi, maantaan isgartayna libaaxay buu yidhi. Taadhase iyo kambadhaad hoos fadhidaan, sees ku garan qiimahaga markaas. Maxamed iyo Taadhas hadday isku dabeecad noqdaan ka waran, oo isku dhar noqdaan, oo isku foormi noqdaan, oo isku caqiide noqdaan ka waran. Sheekh Cumar wuxuu odhan jiray, barkadda dadka muslimka qiimihiisa lagu tusaayo waa dacwadda buu yihi. Dacwadda u baxa, 4 bilood baxa oo Ilaahay dartii u bax, diintaada iyo iimaanka macaankiisa markaa waad soo garan buu odhan jiray.